Luul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo.
Asagoo soo gubay sida uu sheegay weeye qolkii yaraa, isagoo soo gubay inuu galay qolkii jiifka ahaa, daqiiqadna inuu ku jiray, daqiiqad kadibna uu ka soo baxay, isla markaana uusan soo gubin qolkaas. Waayo uu gubi waayey haddii ay uu run sheegayo eedays?
Hataa markii uu falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qolka ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa?
In dabka ku dhacay uu u keensaday Siid Cali, laakiin markii uu sheegay annagana aan waraysigiisii qaadanay, wax diidaayo ma laha inay guriga gasho ay falcelin ka sameyso falkii dabka ahaay ee uu guriga u geystay. Sidaas darteed marka Luul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11-kii qofood ee maxkamadda la hor keenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin, in loo tixgeliyo Siid Cali inuu ahaa aabbo wanaagsan ee aanan horena dhibaato looga keenin, saldhig booliisna aanan lagu xirin, cid dacwad ka keentana aysan jirin. Sidaasi darteed in uu khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalab ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan qabadsiinin.
Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan maxaa kasoo muxuu noo qabanaya, muxuu qabanaya? Bal hal fiir maanta hataa carruur ka tagaa korsanaha la dhihi lahaa nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba naxariista ka tegi oo xataa markii uu falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qolka ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa?
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku weyso dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, go'aan cadaaladeedna maxkamaddu ay ka soo saarto. Sababtu waxaa waaye falka meesha uu ka dhacay, ka orodka uu ka orday waxaa keeni karto inuusan dhacdada raalli ka ahayn, asagana uusan ahayn qof kasta oo dhacdo dhacdaa shoog uu qaadaa. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa maxkamadda inay u tixgeliso qoraaladii laga qoray, asagana uu yahay cidda keliya oo kiis dacwadeedkan caddeynta u ah, maraggan u ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waxaan haynaa sawir, sawirkaas maanan soo gudbin, wax isagoo daabacan baan soo gudbinay, laakiin haddii isagoo software la fiirsho wuxuu abuurayaa jawi kaleeto ka baxsan waxa uu in la fiiriyo ama bini'aadantinimada waxa uu qofkii qalbi jilicsan ma fiirin karo. Sidaa daraaddeed waan soo gudbin doonaa haddii laha yidhaahdo. Isla 119 aan soo gudbinayna haddii maxkamaddu naga aqbasho wey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu sidaan hore u sheegay ayadana aan taabanayo ma fakadeen haddii uu falkani uga dhacay si aan ku talagal ahayn. Taasina waxay muujinaysaa fakashadiisu xataa ma ahayn fakasho ku siman degmada uu degan yahay ee waxay ahayd mid ka baxsan ilaa uu u gudbay gobol kale, ilaa juhdi badan la geliyana ay uu doonayay inuu uga fakado waddanka dibaddiisa si uga sii baxsado falka uu geystay. Waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa, anagoo ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, anigoo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, in ay maxkamaddu ku qanacdo isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110, 163 caddaymihii aanu soo gudbinay, in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.